Marxab marxab yaa kalamaan, wadac wadac yaa Ramadaan.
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 Intii aan maqnayn waxbaa dhacayo, kollayta dhammaantiinna waa og tihiin.
Marxab marxab yaa kalamaan, wadac wadac yaa Ramadaan.
Duulkoona la diiday, duulkoona la doortay, kolley dhammaantiin waa og tihiin.
Marxab marxab yaa kalamaan, wadac wadac yaa Ramadaan.
Wixii dhacay horay wayba dhaceen, wixii dhici doonana waa la sugaa.
Marxab marxab yaa kalamaan, wadac wadac yaa Ramadaan.
Baryaan aamusnayn bishii Ramadaane, salaan iyo bogaadin bulshoynaga hooya.
Marxab marxab yaa kalamaan, wadac wadac yaa Ramadaan.
Murankii iyo dooddii bil qurood iska dayseen waryaada reer Kalamaan, haddii aad dibirteen dadkuna ay cabbureen, bal wuxuu u daraayoo qalbigiinna damqaayee maanta daaha ka qaada, dadku ha idin maqleene.
War Axmedow, adigoon dirig damleyna dagaalkii Yukreen iyoonay Ruushka weliba dareera doorashanta ku dhiyaasa.
Madeeyow, bilaashaad u xiiqaysaahe, Lafta Gareen asaa wiilka yar keensaday, dad kale inaad beriga eedaysana gar uma lihid.
War Cabdullow, madaxweyne Farmaajo Maday Mursal isagaa yidhi lagama maarmo, shahaadadiina waa qaatay, lacagta diiwaangelintana waa bixiyey, haddana isagaa hoolka tegi waayeen ee Lafta Gareen maxaa kugu diray?
Aryaadhaha, dowladda Imaaraadku waxay aqoonsataa la yidhi golaha hoggaaminta dalka Yemane. Sacuudiga wax u eeday waaye.
War Yemen maxaad ka rabtaa? Fahad Yaasiin oo cadaalad raadinayaaba bishii Ramadaan la arkee.
Waar adigaan dadka kale aqoona, ninka cadaaladda raadinayey Fahad Daahir Axmed buu ahaa.
War abwaandhoodaanba Allaha u naxariistee wuxuu yidhi: dadka sidii libaax dhidhiyaan wadar u laayaaye, haddase kaan wada looltannaa way legdahayaa.
War su'aalihii Ramadaanka ee Raadiyo Kulmiye laga sii daayey ma lagu daray? Ekis u qaado xildhibaanada lagu soo doortay Ceelwaaq, waayna u qaado xildhibaanada lagu soo doortay Garbahaarey. Haddaba haddii M ay tahay dhaarinta xildhibaanada, Villa Hargeysana ay tahay xaruntii baarlamaanka, haddaba soo saara isla egta xaraf kastaa maxay la mid tahay? Ekis maxay la mid tahay? Waayna maxay la mid tahay?
Ekis waxay la mid tahay fiid siid lagu daray doorasho dadban. Waayna waxay la mid tahay xildhibaano in la dhaariyo raadinaya iyo doonista madaxweynaha.
Haddaba tartamahaasi jawaabta uu bixiyey haddii ay tahay mid sax ah iyo haddii ay tahay mid qalad ah, waxaan hordhigaynaa madaxweynaha.
Aryaadhaha, madaxweyne Farmaajo su'aashaas ka jawaabay wuxuu yidhi: acmaashii bisha Ramadaan la bilaabay ha la sii wado.
War kalamaanay, labadii lix tobnaad ee loolankii iyo feerka ee legdankii ka dhexeeyey mid maalayrtu la haadoo libintiisii la dhaafay.
Langa lamaaliga isu dhakadii afarlaleka laga faaqay lehlaha nusna leeri.
War warbixinuu diyaariyey weriye jiif ka toosa seexda wuxuu yidhi: dadaal dheeriya oo uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu ku guulaystay inuu gobolka Gedo ka reebo doorashada Soomaaliya. Warbixintiisana wuxuu ku soo gunaanaday: in kasta oo qorshihii madaxweynuhu dib ugu dhigayey doorashada uu cadow badan oo gudaha iyo dibadda ay hor istaageen, haddana weli madaxweynuhu dadaalladiisii sharfanaa ma joojin.
War kalamaanay, waayahan warkiina lama hayo, taariikhdana waad hilmaanteene. Sanadku waa 2042. Waxaa socota doorashadii madaxweynenimada. Idaacadaha, tiiviyada iyo warbaahintoo dhan waxaa wada qabsaday suugaan lagu ammaanayo madaxweyne Farmaajo oo xukunka hayay muddo 25 sano ah. Xilligaas wixii ka dambeeyana ay dunida hadal hayso inuu wiilkiisa oo jenaraal ah, islamarkaana ah taliyaha ciidamada xoogga dalka, uu xukunka uga tegi doono. Dhibaatada nololeed ee dalka taalla waxaa dheer in indheergaradkii dalka ay ka tageen, qaar badanna ay xidhan yihiin. Dalka waxaa sanad walba lagu soo rogaa cunaqabatayn, adduunka intiisa kalena wuu ka go'an yahay. Hay'adaha xuquuqul insaanka sida Amnesty International, Human Rights Watch iyo kuwo kale waxay Soomaaliya ka dhigeen dalka ugu caburinta badan adduunka. Waddooyinka waxaa xardhan sawirrada madaxweynaha oo waayeel ah. Bannaanka Istaadiyo Muqdisho waxaa isugu soo baxay dhallinyaro dhalatay wixii ka dambeeyey 2017-kii. Kumanaanka isu soo baxay waxaa u heesaya fannaaniin cod dheer ku leh: geeddiga hore u guurayee weli halkii gaarin, gebiyada hortiisaa ninkii garan ha loo daayo, gaariga ninkii wadi jiree garan ha loo daayo. Maalmo kadib waxaa la sheegay inuu madaxweynuhu ku guulaystay 299% doorasho qof iyo cod ah. Wargeysyada caalamiga ahna waxay sheegayaan in oday gacmuhu uga go'een dagaaladii sokeeye loo xidhay maxaad madaxweynaha ugu sacbin weyday. War hayahaad badiseene, warka ma sii.
Wadaa.
Walba anigu Maraykanka ma jooga amase weli Soomaaliyan dhex fadhaa.
War waxba indhaha ha caddaynine, sheekadan waxaa mala awaalayoo ku riyooday Xasan Aadan Hoosow.
War Xasan Aadan Hoosow abeesa kucunta afka uma roona ma maqlin miya?
War Xasan Hoosow afkiin walsan kuweeriyi ibaadadana badiya ma dheegna maaha.
Wariyooyinka qaaraan la sheegin baa jiree, tan Xasan muxuu nooga qarin waayey?
War kalamaanay, aqliga Afrikaa umulay waxau dhalay aaka iyo risaas ilma loo gado ku iida la leeyihiyo waxaan aragnoo dhacaa.
War idinka guuldarrada ma fahamtiine, doorashadii guddoomiyaha golaha shacabka ee loogu talagalay inay Arbaca dhacdo ayaa inta hoolka lagu daahay Khamiis gaartay.
War dhacdooyinkii doorashada aan idinka dabageeye, Dubbe laba cod buu helay.
Maylika daraawijinaw.
War khudbaddii Dubbe waxaa ka mid ahayd inaan gudbo uma imaan.
Warnimayow, dhacdooyinka la yaab kale oo doorashada laga diiwaan geliyey waxaa ka mid ah:
Teendhada lama aadi karaa.
Ciidankii 5ta sane la dhisaayoo yidhi amniga ma sugi karnaa.
War xijaar afurkii iyo ceshihii intii u dhexaysay amniga waan sugi karraa buu yidhi, laakiin saxuurtii buu malaha tala kale helayoo wuxuu yidhi amniga ma sugi karro, doorashanaana loomaba sheegin inay dhacayso.
Warwarkaa la kala roorinina, hawshan Ilaah baa wataye. Dad badan ayaana meeshii ay malaysanayeen meel aan ahayn ka soo muuqday. Xildhibaanad Sacdiyo bilo ka hor waxay tidhi: "Anigu mar dambe inaan xildhibaan noqdo sugi mahayo, 2 sanana gurigaygoo Villa Soomaaliya ku ag yaalla ma tegin, waxaana u tegi waayey cabsi aan ka qabo Fahad iyo Farmaajo." Kadibna waxaa Ilaahay qadaray maantay inay xildhibaanad noqotay kow, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha shacabkana ay noqotay, weliba kursigii 5 sano milkiilaha madaxweynuhu diyaarsanayey oo muudday xitaa inuu xildhibaan noqdo loogu diiday ayay ku fadhisaa maantay.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: "Ow adduunyaa waa tilka ayaam in badanaan seehee ogeyn, adduunyo waa tilka ayaam in badanaan seehee ogeyn."
Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi: haddaad shalay tun weyneed daraad lagu tixgeli jiray, maanta waa lagaa tegey. Adduun waa tilka ayaam, waa la qaatay taajkii.
10 low tag 70 laa yimid miya?
War Allahu naxariista, wuxuu Qamaan Bulxan hore u yidhi: "Walle inaan ragow tala adduuntaada uun maaha."
Gabooso waxaa kaloo la yidhi: wixii deeqluhu qadaro makhluuqu ma diidi karo, daliilna waxa u noqon warkaa dibataadka iyo diiwaanka horteenna yaal.
Yaa akhayow, idinka xikmad ma dhegaysatiine, waxaa la dhahay si kastaas uu qayqayliyo diiq ukun ma dhalaayo.
War waxaa kaloon maqli jiray: haddaad mudanow xumaatay, haddaad xasadka u shaqaysay, xaqiiqada raadi weysay, xaqoobka u hiili weysay, dhaqanka aad xeeri weysay, xan iyo beenna u nuglaatay, middaada la xeeri maayo, xadiisii qur-aanna mihi.
War waxaa la yidhi 30 beri dadna fidoontaygii daayey baan nahay, daacaddaada uunbay ahayd deeqda bixiyow, dembidhaaf Allahayowna sii daarta aakhiro.
War anigu waxaan la yaabay, Washamsi waa suurad ka mida Qur-aanka Ilaahay noo soo dejiyeye, goormaa siyaasadda lagu soo daray?
War wax kastoo wanaagsan qur-aanka iyo sunnaha waa loo deliishadaa.
War 5 sana ka hor wadaadkii yidhi codkiinna ku cibaadaysta, hadda meelow cirib iyo jaandhiga ma la hayaa? Dembiga kadib dhacasa wax ma ku leeyahay?
Horta Sheekh Bashiir Axmed Salaad ma inuu iska aamusnaaduu rabaa hadda?
Aryaadhaha, xildhibaan Aadan Saransoor hal marow doorashada dhinacay u socota maahina dhinacaan ahayn u wareejiya. Wuxuuna yidhi: "Baarlamaanoo waa og tihiin 5 sano waxaan ku jirnay. Saaka 3 saacaan gurigaygii ka soo baxay, 9 saacaanna mahaan imid. Meeldheernahee kuma yaalo, madaxtooyada agteera waaye. Sida naloo galay ee naloo bahdilayna waa og tihiin. Shacabkuna hee waa uu naga sii daran yahay. Berigaa taladu gacantaanya ku jirtaahe aan dalka badbaadinno. Weliba anigu xabbad qarimaayee Sheekh Aadan Madoobaa codkayga leh." Ka kadibna balaagaa inya soo roogsadayow inti Saransoor yidhi asaguna yidhi gunnimo qaada maynuna waa ku gebagebeeyey. Ka kadibna Aadan Madoobe waxau helay intuu muggi hore helay codadki Saransoor iyo kuwii balaag oo lagu daray 9 nabadyo nolol ka soo fakatay. Hadda washamsigii muggaas bilowdana waagadan waa socdaa.
War Cabdulla, habeenkaa Rabadaan waxay ahayd 27, waxay ku beegnayd Fatxu Maka. Culimmaduna waxay saadaaliyeen inay Laylatulqadri ahayd habeenkaas.
War aniga dhacdooyinkii doorashada waxaa ila cajaa'ibsanaa markii uu guddoomiye Dhabancad yidhi: "Casho iyo afur iyo suxuur intaba waxaan joogaynaa teendhada ilaa doorasha dhacdana ka tegi mayno."
War awowgood lagub Dhaban Cad oo 90 jir oo xabad lagu caydhsanayaan arkaynaye, maxaa lagu haystay oo uu sameeyey?
War waa maxay dembiga ka weyn doorasho qabanaynaa qaran dumisyow?
Aryaadhaha, ra'iisul wasaare Roobloo bannaanka dhigtay raganimadiisa wuxuu yidhi: "Haddaan dhindha xataa meydkaygoo yaal doorashada ha la qabto."
Warma markii baarlamaanka hubayaashu ku soo dhacayeen Ayuu ogaaday inaan la isdaynayn.
War madaxweyne Farmaajo waxay ahayd ra'iisul wasaarihii uu labada bilood raadinaya hadduu guul soo hoyo inuu ku faano.
War berriyo Arbacaha oo ku beegan 4ta bisha ayuu caddaynayaa baarlamaanka doorashada madaxweynaha wakhtigeeda, guddina waa u saarayaa.
War horta haddii aan wax lala wadin ma arbacay arbacadeeda loo dhaafo.
War kalamaanay, war ma haysaanay, abdheedkii ugu dambeeyey aan idin siiyo. Shiikh Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka, wuxuu la kulmay saraakiisha ciidamada, wuxuuna amar ku siiyey maanta wixii ka dambeeya ilaa madaxweyne laga doortay inay isaga ka amar qaadanayaan. Wuxuuna yidhi ciidamadu waa inay amniga sugaan, siyaasaddana faraha kala baxaan. Kii yeeli waayena yaa weelag inay tahay iska cad.
War Yaasiin Faray waatii xildhibaan loo dhaariye, taliyaasha lala kulmay oo ka mid ahay see wax u jiraan?
War waxaan la yaabanahay, dastuurku ma oggolo taliyo ciidan inuu xildhibaan noqdo, senatar inuu wasiir noqdo, sidee wax u jiraan?
War waxaa Shiikh Aadana u soo socda.
Nin digtaytarshiibuu kursiga daama qaayibo e doorashana ma yeelo, sharciga waa u darraa jiraye, sinaantana dalluun iyo god buu dalaq ku siiyaahe. Waxse kuugu daran baa la yidhi kii dad falan haysta iyo koox damanayaalahoo dulun ku taageerta.
Lahamigayhiigi iyo hiigsigahaan lahaa habsaniyo wuxuu hakadiga galaba ii hagaagyo hadduu ii hirgalahayaa.
Marxab marxab yaa kalamaan, wadac wadac yaa Ramadaan.
Marxab marxab yaa kalamaan, wadac wadac yaa Ramadaan.
Marxab marxab yaa kalamaan, wadac wadac yaa Ramadaan.
Marxab marxab yaa kalamaan, wadac wadac.